Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso online-ka adigoo gurigaada joogo? Haddaba hadday jawaabtaada ha tahay, muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa shan hab oo laisku halay karo 2026-da si aad ugu faa'iidaysato fursadaha online-ka. Haddaba waxaan ku leeyahay muuqaalkan dhammayso. Haddaba midda koowaad waxay tahay freelancer. Waa mid ka mid ah shaqooyinka laisku halayn karo 2026-da. Shaqadan kaagama baahno inaad wax lacag ah ku bilowdo. Kaliya waxay kaaga baahan tahay inaad leedahay mid ka mid ah xirfadahan sida qorista, design-ka, yacni nashqadeynta, turjumaadda, video editing-ka. Ani xirfad waa ugu shaqaysan kartaa. Halkee ayaa ka shaqeeya xirfadan haddii aad is leedahay? Xirfadan waxaa ugu shaqeyn kartaa platformyada kale ah sida Upwork, Fiverr, Freelancer iyo wixii la mid ah. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfad iyo profile wanaagsan. Kaliya haddii aad inta samayso xirfadan, runtii waa ku shaqaysan kartaa, lacagna waad ka samayn kartaa, weliba adigoo wax lacag aan kaga gelin. Haddii aad rabto inay freelancer noqoto, YouTube-ka ka raadi, xooga saar, ku dadaal, insha Allah waa ku guuleysanaysaa, freelancerna waa noqonaysaa, sidaasna lacag waad ku samayn kartaa 2026. Waana mid laisku halay kara midani. Midda labaad waxay tahay mid ay Soomaalida badana ay sameeyaan, taasoo ah inaad YouTube channel furato. YouTube channel haddaba wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida badanaa waxa ay ka faa'iidaan, oo aniga xitaa ku jiro, sababtoo ah halkaad muuqaalkan ka daawanaysa hadda waa YouTube-ka. Marka waxaan ku leeyahay YouTube channel furo oo kusoo gudbi contentiga aad jeceshahay. Yacni wax aad jeceshahay haddii aad soo gudbis kama caajisaysa. Marka wax aad jeceshahay soo gudbi. Haddii aad jeceshahay wacyigelin, madadaalo, waxbarasho, ciyaaro, hani wax walba oo aad jeceshahay kusoo gudbi. Wax walba aad jeceshahay markaad kusoo gudbiso, meeshaad rabta iyadu waad ka gaaraysaa YouTube. Haddii aad YouTube channel furato, kaliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad buuxiso shuruudihiisa si aad lacag ugu samayso. Shuruudahaas oo ah 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood daawasho ah. Muuqaal sida YouTube-ka loo sameeyana meeshan ayaa soo geliyey, qaybta dambe ee muuqaalka ayaa soo saari doonaa, asna waa arag faa'iidi doontaa muuqaalkaas. Haddii aad u baahan tahay inay samaysto muuqaalkaas, daawo. Haddaba YouTube-ka marka aad buuxiso 4000 oo saacadood iyo 1000-ka subscribers, kadibna Google AdSense ayaa ku xiri doontaa, lacagna sidaas ayaa ugu samayn kartaa. Kolley midda ugu fudud waa isleeyahay, xitaa freelancerka iyo waxyaabahaas way ka fududahay, sababtoo ah hadda YouTube-ka inaad muuqaalka daawanaysaan waxaan sameeyey waa arki kartaa marka aad tagto qaybta keyga. Intana korna sawirkiisa waa idin soo saari doonaa. Waxaa sameeyey 2024-tii bishii Febraayo. Haddana waxaa bilaabanaya sanadka 2026-da. Sidaas ay tahayna lacag ka sameeya. Hal sano gudaheed ayaa lagu bilaabay lacag, haddana waxaa marayaa 30,000. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa maadaama aad 30,000 na gaarsiiseen. Insha Allah sanadkii dambena waxaan rajaynaynaa 60,000 oo subscribers inaan gaarno. Haddaba xirfadda saddexaad waxay tahay affiliate marketing. Affiliate marketing muxuu yahay? Affiliate marketing waa inaad xayeysiiso alaabay dadka leeyihiin. Alaabay dadka leeyihiin ayaa xayeysiinaysaa, sidaasna lacag ayaa uga helaysaa adigoo aanan wax lacag ah gelinin. Kaliya wuxuu kaaga baahan yahay marka hore inaad hesho alaab ay dadku u baahan yihiin. Yacni waxay dadku u baahneen aa xayeysiin hadday dhacdo, faa'iido kama helayso. Laakiin alaab dadku u baahan yihiin waa inay marka hore raadisay, aad ka fikirtaa, kadibna aad xayeysiisaa. Marka aad iibisana commissionkaada ayaad ka qaadan doontaa, commissionkaada ayay kusii doonaan. Wax lacag ahna kaagama baahna si aad u bilowdo. Kaliya haddii aad u baahantahay inaad barato affiliate marketing, YouTube-ka iyo waxaas waa ka raadi kartaa. Sidee ku baran karaa affiliate marketing? TikTok iyo YouTube waa ka raadi kartaa. Koley channels badan oo laga hadla ayaa jirta affiliate marketingka sida aad u baran karto, laakiin ani hore muuqaal agama soo sameynin affiliate marketing, sababtoo anigu ma soo shaqeynin affiliate marketing. Laakiin waxyaabaha laga shaqeysta ayuu ka mid yahay online-ka, sababtoo dad badan oo tijaabi ayaa arkay waana lacag ka sameeyey. Laakiin waqti ayuu kaaga baahan yahay affiliate marketingka. Sida YouTube-ka kale uma sahlano. Haddii aad si sahlan wax inuu ka hesho rabto, laakiin YouTube inay furatid ayaa ku wada talinaya, sababtoo YouTube wuxuu aga duwan yahay waxay tahay waxaad jeceshahay haddii aad soo gudbiso, heer waad ka gaari kartaa. Laakiin affiliate marketingka inay ka caajistid aa macquul leh. Marka affiliate marketingkaasna sidoo kale waxaa ka baran kartaa YouTube-ka, iyo dad koorsooyin iibiyo waa jiraan. Laakiin haddii aad qof dadaalka go'an yahay tahay, YouTube ka baran kartaa, weliba si free ah, wax lacagna kaagama baahno. Haddaba si aad affiliate marketing uga shaqaysto, waxaad u baahan tahay barnaamijyada kale ah Amazon Affiliate ama ClickBank iyo wixii la mid ah. Haddaba xirfadda afraad waxay tahay digital products. Digital products inay xayeysiiso adeegyada digitalka ah ama aad iibiso adeegyo digital ah, taasna aad lacag ku hesho. Sida koorsooyin oo kale ayaad iibi kartaa. Haddii aad koorsooyin badan inaad doonto aad iibiso, kaliya hal mar ayay shaqa kaa dilaysaa koorsooyinkaas. Koorsooyinkaas markaad samaynaysa kaliya, haddii aad xirfad leedahay, koorsooyin ayaa ka diyaari kartaa oo dad kale ayaa bari kartaa, sidaas lacag ayaa ugu samayn kartaa. Kaba soo qaad waxaad taqaanaa sida video editing loo sameeyo. Video editingaas ayaa muuqaalo ka diyaarinaysaa oo koorsooyin ah oo dadka aad ku barayso. Macnaha Koorsooyinkaasi markaad diyaariso, mas Telegram aad kusoo gudbinaysaa, mase website ayaa samaysanaysaa. Kaba soo qaad koorsada waxaaba gadaa $15 oo kale, mas kasoo qaad $10 ayaa gadaa koorsadan. Koorsadan haddii aad $10 gadayso, hal mar ayaa juhdigeeda gelisay, aad duubtay koorsadii, waa soo gelisay. Koorsadaas waxaa kaa gadan karo 10 qof oo kale. Hadday ay kaa gataan, $10 aad iibinayso waa $100. 100 qof hadday kaa gataan, adiga untii qof oo kaa gadata, haddii aad TikTok oo kale leedahay ood kasoo baahiso koorsadaas ayaa bixiya oo dhahdo, aad xoogaa xayeysiina iyo wax soo dhigto, kolley kumanaan qof ayaa muuqaalkaas daawanaysa. Kunkii qof oo ku daawato waxaa laga yaabaa 300 inay kaasoo raacdo ay ka iibsadaan. Keliya halkii qofna $10 ayaa ka qaadanaysaa. Tobankas doolar wuxuu lacag aad iyo aad u badan ayuu noqon karaa. Marka digital product waa inaad iibisaa, asagana aad iyo aad ayuu faa'iido kugu leeyahay. Haddii aad doonto buugaag waa iibi kartaa. Digital product ayaa farada ka batay. Adeegyo waa iibi kartaa, sida xitaa waxaad iibi kartaa inay earphone soo iibisa ayaa sii iibi kartaa. Website group ayaa samayn kartaa, aad dhigi kartaa asxaabtaada, waxaa leedahay adeegaas ayaa keenay, naga is iibsada, naga soo dalbada. Meesha jooga ayaan ugu gey kartaa. Ciyaalka haddii aad iskuul dhigato kale, ciyaalka fasalada oo kale ayaa waxaa leedahay adeegaas iyo adeegaas ayaan keenay, haddii aad u baahan tahay soo dalbo. Sidaasna lacag badan ayaa ugu samayn kartaa si digital. Digital productigana waa mid aad iyo aad u muhiimsan ayaa isleeyahay. Haddaba midda shanaad waxay tahay dropshipping ama e-commerce. Middan waa midii hore ayay la mid tahay. Adigoo alaab haynin ayaa furanaya dukaan, adigoo isticmaalayo Shopify ama TikTok Shop. TikTok Shop ayaa furanaysa ama Shopify, yacni adigoo alaabta haynin ayaa alaab iibinaysaa, yacni product ayaa kasoo qaadanaysaa meel kale ay dadka leeyihiin, kadibna waxaa kusii dhex iibinaysaa TikTokaada ama safad Shopifygaada ayaa kusii dhex iibinaysaa. Halkaasna lacag ayaa uga sameynaysaa. Yani kama soo qaad adeeg ayaa soo iibinaysaa. Adeegyada qaar Alibaba oo kale marka aad laga soo iibinayo 30 senti, 20 senti, 40 senti, waxyaaba noocaas ay ku imaadaan. Soomaali ahaanna waxaa laga yaabaa inay adeegaas lagu iibiyo $15. Hadda kahor waxaa arkay yar saaxiibkii catar uu soo iibsaday. Catarkaasi magaalada wuxuu ka joogaa $15 miya ayuu ka joogaa magaalada, $15, $14 meelahaas uu ka joogaa magaalada. Laakiin Alibaba, isla Alibaba ayaa ku dhex arkay catarkaasi keliya isagoo 30 sente. Marka jimla ahaan ay kugu keenayaan kuwa qaar 30 senti lagu dhifanaa 12-ka xabo mas 24 xabo. 30 senti marka lagu dhifto lacag yar waaye. Halkii xaba ayaana lagu iibinaya magaalkana, halkii xaba ayaa lagu iibinaya $15. Mara waxaa is dhahay amayba fake yihiin wax Alibaba lagu iibiyey, laakiin gadaal waxaa ka ogaaday inay wax saxan yihiin. Marka qaababka online-ka aad iyo aad ay u fudud yihiin runtii. 2026 haddii lagu jiro oo online-ka lacag ka sameynin, runtii aad iyo aad ayaa u khasaarta kuma dhihi kara, laakiin wax badan ayaa kaa maqan. Isku day inaad ogaato waxaas ayaa kaa maqan. Haddii aad 2026 iyadoo lagu jiro aad online wax ka fahansaneen, runtii aad iyo aad wax laaga xumaado waaye. Haddaba haddii aad rabto inaad wax badan ka faa'iido online-ka iyo waxyaabaha horumar ku saabsan, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Channelkan wuxuu kuu noqon doonaa meel aad wax badan ka faa'iido. Haddii aad muuqaalkanna wax badan ka faa'idi, fadlan subscribe na soo dheh, like-tana ha naga ilaawin. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalo ka xiiso badan waa soo geli doonaa.